Kadib markii maalmihii laga soo gudbay socdaal shaqo ay ku joogeen magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta xubno ka tirsan golaha wasiirada oo weliyo maareeyaha guud ee dekadda Berbera, si ay u sii anba qaadaan wejigii labaad ee heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Dubai Ports World ee la xidhiidhay maalgashiga lagu samayn doono marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera, ayaa waxay saa kadib ugu soo gadaa noqdeen magaalada Hargeysa, iyagoona faahfaahin ka siiyey warbaahinta xilli ay kula hadlayeen xarunta guud ee qasiga madaxtooyada Somaliland qodobada muhiimka ee uu xambaarsanaa wejiga labaad ee heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Dubai Ports World. Afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilah cala salaama. Waxaa nabadgelyo inoogu soo noqday wafdigii xukuumadda Somaliland u matelayey heshiiska DP World iyo Somaliland dhex maray dhowaan, oo mar labaad ku laabtay muxuu ahaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo hawshii ay ka sii ambaqaadayaan kuna dhex jiraan oo geedi socod ay ku jirto, ay hore u socoto. Saas awgeed iyagaan idin kala baxayaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maareeyaha guud ee dekadda Berbera, isagoona dhankiisa isagoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta ka qayb gashay wejiga labaad ee shirkaasi faahfaahin ka bixiyey qodobada muhiimka ee laisla afkartay.
Barnaamijkii wadahadalka ahaa ee iyo ee ku saabsanaa developmentka dekedda iyo heshiisyada aanu la wadno shirkadda la yidhaaho DP World. Doorkii hore shirkadda iyo annaku doorkii hore waati aanu heshiiskii soo saxeexnay ee qabyada ah, laakiin maanta hawl fara badan baan soo qabanay. Maanta hawshaan soo qabanay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira haddaan soo qaado, in muddo sanad gudihiisa lagu dhammaystiro dekada cusuba quay wallkeedu yahay 400 mitir oo sidaasoo yeelo doonta waaweyn, in sanad gudihiisa lagu dhammaystiro. Qodobkaasoo runtii hawl badnaa waan iska soo dhamaynay. In barnaamijka halkii dekada hore shaqa laga bilaabi lahaa ee la qodqodi lahaa ee wax laga sii samey lahaa aan loo dhowaan dekedaa hore ilaa dekedaa cusub ilaa ay dhammaato. Taas iyadoo qodob muhiim u ah xagga operationka. Ka kalena waxa weeyaan waa upfront investment. Shirkaduhu had iyo jeer way ka cararaan, laakiin waan ku heshiinay iminka. Waxaa kale oo ku jira, hawsha weli way noo socotaa. Ninkii odhan lahaa imika way dhammaatay iyo dubaa loo dhigaya iyo waxaas ma jiraan. Waa shaqo badan badan weeyaanoo, laakiin aan waxaan u arkaa inaan si wanaagsan ay nagu socoto. Anigii wasiiraduba hadalka arrinkan unbaa ka hadlayay. Marka waxaan filayaa in waxaan shacabka u sheegaynaa inaan ugu maqanahay wax fiican. Waxaan shacabka dhalinyarada u sheegaynaa inaan ugu maqannahay mustaqbalkooda inaan wax fara badan ka hagaajino. Waxaan shacabka u sheegaynaa inaan hadalka badana suuqa ku jira annagu inaanan ku maqnayn wax wax baabiya iyo wax wax xumeeya, aan ku maqannahay horumar.
Wafdigani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale maareeyaha guud ee dekadda Berbera ayaa maalmihii laga soo gudbay magaalada Dubay u joogay siyaanbaqaadka heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Dubai Ports World. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.